إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، قال: باب نحر الإبل مقيدة. زياد بن جبير قال: رأيت ابن عمر رضي الله عنهما أتى على رجل قد أناخ بدنته ينحرها، قال: ابعثها قياما مقيدة، سنة محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu naxri alibili muqayadatan, gowraca geela la gowraco, marka la gowracayo la gowraco muqayadatan, iyadoo lug xidhan. Lug baa loo xidhayaa, afarta adin baa mid la xidhayaa, saddexda kaley ku taagan tahay, iyadoo taagan baa la gowracayaa. Mowdicu naxrina waa allubba, meesha dhuunta ah, halkaa dhuunta ahee qoorta iyo ay iska galaan iyo jirka intiisa kale unbaa laga mudayaa marka, oo hunguriga la goyn. Amaa dabxigu waxa weeyaan waa geela iyo ariga iyo lo'da iyo wixii la mida, halkan xalqada ah ee qoorta iyo madaxu iska galaan unbaa laga gowrici, cardan saa ballara unbaa loo goyn, laakiin geela waa la mudi. Naxrigu waa sidaa. Ziyaad ibnu Jubayrin qaala: ra'aytu bna Cumara, Ziyaad ibnu Jubayr ibnu Xaya ibnu Mascuudin Althaqafiyu raximah allahu tacaala Albasri, qaala, wuxuu yidhi Ziyaad ibnu Jubayr: ra'aytu ibnu Cumara, Cabdallaahi bni Cumar, ay Cabdallaahi bni Cumar, Cabdallaahi bni Cumar baan arkay, radia allaahu canhumaa, ataa calaa rajulin, nin buu u yimi, qad anaakha badanatahu, badanadiisii hashii ahayd hadyiga ahayd buu fadhiisiiyey, yanxaruhaa, isagoo gowracaya, bimina, meesha Mina la yidhaahdo, ilaa Mina iyo xaramka dhexdiisabaa lagu gowracaa yowma annaxri, maalinta ciidda ah. Qaala, markaasuu ku yidhi Ibnu Cumar: ibcathaa, kici buu yidhi, yani ila wuu fadhiisiiyey, kici, qiyaaman, wanxarhaa qiyaaman, gowrac markaa iyadoo taagan, xaal ay tahay tii taagan, muqayadatan, xaal ay tahay tii lagu xidhan, sunnata rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, ay muqtafiyan sunnata rasuuliillaah, adoo sunnadii nabiga raad raacaya, ilaa nabiga sidaasuu u gowracay. Haddaad doonaysid sunnadii nabiga inaad raad raacdid, dee hasha kici, dabadeedna lugta hore xir, iyadoo taagan oo lug xiran, saddexda kalena ku taagan, markaa gowrac buu yidhi. Sidaas baa sunnadii nabiga ah. Haddaad doonaysid inaad sunnadii nabiga aad raad raacdid, haddii kale hadde sidaada wada un weeye warku. Marka qofkii muslimka ahaa markii la dooransiiyo sunnadii nabigu raad raaco iyo sida asaga misaajkiisa iyo aragtidiisa ay la noqoto, labadaa markay u sinaato, qofka mu'minka kee dooranaya? Sunnadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Yani qofka muminka mar haddii sunnadii nabiga la sheego sala allahu calayhi waalihi wasalama, dee wax kale ka dooran maayo sunnadii nabiga. Sidaabuu ugu jawaabay. Idan sunnadu waxay tahay geela markii la gowracayo isagoo taagan oo afar saddex adin ku taagan, adinka kalena uu lug xiran yahay, laaban yahay, dabran xiran yahay baa la gowrici. Baabu naxri lbudni qaa'imatan. Nacam, markii hore waxay ahayd naxru libili muqayadatan, yacni lug xiran. Haddana waxaa weeyaan baabu naxri lbudni, budnigu waa geele eh, qaa'imatan xaal ay tahay tii taagan, way taagan tahay iyo lug xirkii isugu dar. Isla xadiidkii hadda Cabdillaahi bni Cumar buu soo celiyey. Wa qaala ibnu Cumara radia allahu canhuma sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dee xadiidkii noo soo hormaray, ibcathaa qiyaaman muqayadatan sunnata rasuuliillah. Marka sunnata rasuulillah kelibu hadda halkan ka soo qaatay, yacni xaala kownika aad tahay mid ku dayanayo ka raad raacaya sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam, iyadoo taagan oo lagu xidhan gowrac. Sidaa buu yidhi Cabdullahi bni Cumar. Wa qaala ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaasna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala sawaafa uun soo marnay, ay qiyaaman buu ku fasiray. Qiyaaman, qiyaaman keliya ma ahe, qiyaaman bihalaathati qawaa'im, saddex lug bay ku taagan tahay, lugta kalena way xidhan tahay. Marka sawaafadu waa sidaas. Abu Qilaabata can Anasin radia allahu canhu qaal: sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam alduhra bilmadiinati arbacan waalcasra bidi lxulayfati rakcatayni fabaata biha, falama asbaxa rakiba raaxilatahu fajacala yuhallilu wayusabixu, falama calaa cala albaydaa labba bihima jamiican, falama dakhala Makkata amarahum an yaxiluu, wanaxara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam biyadihi sabca budnin qiyaaman, wadaxaa bilmadiinati kabshayni amlaxayni aqranayn. Abu Qilaaba waa noo soo hormaray tarjamadiisa. Can Anas bni Malikin radia allahu canhuma canhu radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu tukaday, alduhra ay salaata aduhri, salaada duhur buu tukaday, bilmadiinati, Madiine ayuu ku tukaday, arbacan, afar ragcadood, yacni tamaaman. Waalcasra, isla maalintii casirkeediina wuu tukaday, bidilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, waa miiqaatu ahli lmadiina weeye, meesha ahlu Madiina ka soo xirtaane. Halkaabuu casirka ku tukaday rakcatayni, laba ragcadood, yacni qasran, isagoo soo gaabinaya. Fabaata biha, Dalxulayfuuna ku baryey, hamiinkaa ku hoyday. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay oo weliba duhurkii la gaadhay, duhurkana halkaa buu ku tukaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ayuu rakiba nabigu fuulay gaadiidkiisii, rakiba fuulay raaxilatahu, gaadiidkiisii buu fuulay. Fa jacala yuhallilu wa yusabbix, nabigii wuxuu gudagalay inuu tahliishanayo oo tasbiixsanayo. Tahliishu waxaa weeyaan qowluka laa ilaaha ila allah aad tidhaahdid, tasbiixduna sidoo kale subxaana Allahi aad tidhaahdid, iyo takbiirintaba allahu akbar. Falamaa calaa cala albaydaa, bannaankii markuu waadiga ka fuushaday ee bannaanka uu u fuushaday, labbaa, nabigii wuu talbiyeystay, bihimaa ay bilxaji waalcumrati macan, xaj iyo cumruu talbiyeystay, jamiican, dhammaantood oo wada jira. Halkaa waxaa ka muuqanaysa marka nabigu inuu ahaa qaarin. Falamaa dakhala Makkata, markuu nabigu Maka galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, amarahum, wuxuu amray dadkii wixii aan hadyi soo kaxaynin, an yaxilluu, inay xalaaloobaan, Oo nusugoodii ay ka xalaaloobaanoo biacmaali alcumra, cumro camalkeeda ay uga baxaan. Cumrada camalkeeduna wuxuu uun ku kooban yahay markii Maka la yimaado waa dawaaf iyo sacyi iyo xalqi ama gaabin timihii la gaabiyo, intaa unbuu ku kooban yahay. Qofkii markaa waa xalaaloobaya. Inay xalaaloobaan oo nusugii ay markaa soo xarmadeen, sawaa'un kaana xajan faqad aw cumratan wa xajan, ama cumro keliya, inay uga xalaaloobaan biacmaali alcumra. Laakiin nebigu ma uu xalaaloobin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa nebiga la mid ahaa intii hadyi soo kaxaysay, siduu nabigu hadyi u soo kaxeeyey. Marka nebigu ma xalaaloobin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wanaxara, nabigu wuu gowracay. Wanaxara anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu gowracay, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku gowracay, sabca budnin qiyaama, 7 geela ayuu nabigu gowracay oo taagan, istaag buu ku gowracay. Waxaa laga yaabaa Anas ibnu Malikin inuu toddobada xaadiray, wa ilaa xadiidka Jaabir radia allahu tacaala canhu fii saxiixi Muslim, nebigu maalintaa wuxuu gacantiisa ku gowracay 63 buu gowracay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baaqigii ka haray buu marka Cali ayuu yidhi gowrac adigu, mididii u dhiibay. Laakiin sabcadani waxaa laga yaabaa intii Anas uu xaadiray uu joogay inay ahayd. Muhimku waa maxay? Geelu isagoo taagan in la gowracayo. Falama dakhala Makkata, nacam, wadaxaa, wuxuu nabigu ku udxiyaystay bilmadiinati, Madiine isagoo joogana, kabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan oo midabku madow iyo caddaan isku jira yahay oo geesa leh, laba wanoo waaweynaaday oo aad u buurbuuranee waaweynaaday. Wanku markuu geesa yeesho waa markuu maaragtay iktamal, xooggiisa iyo hilibkiisa iyo uu dhammaystirmo. Nacam. Idan khilaafka ah marka nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama mufrid buu ahaa oo xaj keliyuhuu xarmaday caama xajati alwadaac. Riwaayad ku soo aroorto xaj keliya sheegtay way jirtaa, laakiin markii riwaayadaha la isu wada geeyo oo idil, nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam xaj iyo cumra u xirnaa. Qofkii hadyi soo kaxeeyeyna sidaasuu nabigu amray, xaj iyo cumro inuu wada xirto. Qofkii aan hadyi soo kaxayninna nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu amray fii aakhiri alamri inuu acmaalulcumra u xalaaloobo. Sidaa darteed isku soo koobo, qofkii aan hadyi wadin amaan hadyi awoodin, qofkaan hadyi wadan kaliya kuba soo koobba, hadyi awoodin yaan la odhane, qofkaan hadyi wadan aan hadyi soo kaxaynin, alafdalu lahu altamatuc, waxaa u fadli badan tamatuca, inuu cumro soo xirto, cumrada markuu gutana xalaaloobo, xajkana uu ka xirto Maka, neef aryahoo hadyi ah oo nusugana uu qalo, haddii uu waayana uu markaa soomo 10 maalmood, saddexna uu xajka ku soomo, toddobana markuu waddankiisii uu noqdo. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 ida rajactum. Nabiguna dadkiibuu amray weliba amar laasim ah qofkan hadyi wadan. Amaa qofkii hadyi soo kaxeeyey oo soo waday oo ka soo kaxeeyey magaaladiisii ama dhex ka soo kaxeeyey, kaas waxaa u fadli badan qiraan, cumro iyo waxaa weeyaan iyo xaj wada jira. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam sida raajixa kaana qaarinan, waa ka Anas, xadiidka Anas radia allahu tacala canhu uu leeyahay labbaa bihimaa jamiican. Bihimaa waa tahniya, sooma? Tahniyadu yay u laaban alxaj waalcumra, xaj iyo cumro oo wada jira ayuu nabigu talbiyeystay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Abu Qilaabata can Anasin. Marka xoogaa mushkilada jirtaahi waxay tahay Qofku markuu sunnada iyo axaadiistii nabiga ka sugnaatay iyo riwaayadihii o dhan uu isu keeno, masalada waa u caddaane. Hadduuna qofku adilada adraafteedoo dhan uuna wada koobin, masaladu weli mugdi baa uga jira. Laakiin haddaanu nidhaahno oon waxa uun kutubta fiqiga keliya aan ku aragna un baan taqliidinaynaa, waxa kutubta fiqigu culummadu ay ku sheegeen qad yakuunu sawaaban waqad yakuunu hayra sawaab. Masaladu marka waxay caddaanaysaa jawaanibteedaoo idil markii adiladii ku soo aroortadoo sunnada ahayd iyo qur-aankii adraafteedii oo dhan aad keentid ood meesha soo aroorisid, markaas baa sawaabku kuu caddaan karaa. Abu Qilaabata can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaal: sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam الظuhra bilmadiinati arbacan waalcasra bidi lxulayfati rakcatayn, ثuma baata xataa asbaxa fasala الصبح, ثuma rakiba raaxilatahu xata ida istawat bihi albaydaa ahalla bicumratin waxajatin. Abu Qilaaba can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala: sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam الظuhra bilmadiina arbacan, yani waa yowma safarihi, waay yowma safarihi. Nabigu maalintuu soo safrayey duhurkana wuxuu ku tukaday Madiina. Duhurka markuu tukaday buu soo dhaqaaqay, Dalxulayfuu degay, Dalxulayfuu casirkii ku tukaday, waa qasriyey. Madiina afar buu tukaday tamaaman, liannahu lam yusaafir bacdu, weli ma uuna safrin, waa muqiim weli, magaaladiisii buu joogaa. Laakiin markuu duhurkii tukaday buu dhaqaaqay. Markuu ka baxay magaaladii oo Dalxulayfa soo gaaray, Dalxulayfana Madiine waxba uma jirto, way u dhowdahay. Hadda waxayba soo gashay magaalada dhexdeedii bay soo gashay. Madiina aad u ballaaratay, magaalada dhexdeedii ku jirtaa. Dalxulayfuu degay, Madiina waxba uma jirto, laakiin Madiine wuu ka dhammaaday dhismihii magaalada Madiina, qaryadii wuu ka dhammaaday, yuctabar musaafiran, markaasuu qasriga bilaabaya. Marka Dalxulayfa nabigu sala allahu calayh wasalama wuxuu ku tukaday salaata safarin, casirkii ayuu laba ragcadood ku tukaday oo wuu soo gaabiyey. Uma baata, nabigu waa ku hoyday, bardu cishihiina ragcatayn buu tukaday xataa asbaxa fasalla subxa, salaaddii subax buu tukaday. Uma rakiba, yacni salaadda subax caqiba salaati subxi ma ahayn nabigu markuu safray. Hadday tahay caama xajati alwadaac, caama xajati alwadaac nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa duhurkii dambe ayuu joogay. Duhurkii dambe markuu tukaday markaabuu dhaqaaqay nabigu sala allahu calayh wasalam. Rakiba raaxilatahu xata istawat bihi albaydaa, markay hashu la caga dhigatay bannaankii oo waadigii ay ka baxday. Waadiga markii laga baxo dhul bannaana la gelaya. Waa bannaankii markuu ay la caga dhigatay, ahalla, nabigii wuu xarmaday bicumratin wa xajatin, cumro iyo xaj wada jira, cumro iyo xaj wada jiruu nabigu xarmaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabun laa yucطى aljazaaru min alhadyi shay'a. Cabduraxmaan ibnu Abi Layla can Caliyin radia allahu canhu qaal: bacahanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama faqumtu cala albudni faamaranii faqasamtu luxuumaha, ثuma amaranii faqasamtu jilaalaha wajuluudaha. Qaala Sufyaanu: waxadathanii Cabdulkariim can Mujaahidin can Cabdiraxmaan bni Abi Layla can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaal: amaranii annabiyu sala allahu calayhi wasalama an aquuma cala albudni walaa uctiya calayha shayئa fi jazaaratiha. Nacam. Baabun laa yucطى aljazaaru min alhadyi shay'a. Jazaarku waa geel qalaha, kan geela qala weeye, kan geela qala oo maqaarka ka bixiya oo hilibka jarjara, qofka xoolaha qala kaas baa la yidhahdaa jazaar. Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa? Yaa qale, waa ka kan qala weeye. Kawaanlaha, yaa ninka xoolaha qala weeye, kaasaa la yidhahdaa jazaar.
Marka jazaarka haddii ujro lagula heshiiyo, ila waxbaa lagula heshiiyaa, soo ma? Waxun baa la siinayaa, maaragta. Marka ujrada la siinayaahi hilibku kuma jiro. Ujrada la siinayaa oo ujrada looga dhigaya qalidda uu qalayo neefka, hilibku kuma jiro, leanna waa hadyi, waa sadaqa. Marka sadaqo ujro looma bixiyo, ujradiisu waa gooni. Laakiin hadduu masaakiinta gaajoonoo hilibka u baahan uu yahay, sadaqa ahaan waa loo siin karaa, sadaqa ahaan waa loo siin karaa, laakiin ujro looma siin karo. Sidaa darteedaba wuxuu leeyahay: laa yucta aljazaaru min alhadyi shay-an. Hadyiga la qalay hilibkiisa jazaarka qalaya ujro looma siin karo, ee waxaa loo siinayaa ka sadaqa, sadaqa waa loo siin karaa. Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla, Abu Ciisa Alansaari Alkuufi Alfaqiih Alimaam Alcallaama, min altaabiciin, taabici buu ahaa, imaam aad u cilmi badan, xaafid ah oo xadiidka nabiga xifdisan ayuu ahaa. Ansaari buu ahaa, min ahli lkuufa. Can Caliyin buu ka wariyey, Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, axad alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ahaa. Ibnu cami rasuulillaahina waa ahaa, zawju bnati nabiyi sala allahu calayh wasalam Faatimatu binti rasuulillaahina waa ahaa, gabadhii nabiga zawjkeedii buu ahaa. Wa abulxasani waalxusayn, lahu manaaqib kaiira jiddan. Qaala wuxuu yidhi, wuxuuna ka mid ahaa weliba min culamaa'i asaxaaba wa fuqahaa'ihim, xataa qiila qadiyatun walaa abaa xasanin laha, mathalay noqotay. Nin aad iyo aad wuxuu ahaa u faham badan oo xagga qadaha aad ugu faham badan. Marka qadiyad dadka culummada wareerisa oo jiha loo bixi waayo markii la arko baa waxaa la dhihi jiray waa qadiyo aan Abulxasan u joogin. Abulxasan waa Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Qadiyatun walaa abaa xasanin lahaa. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Caliy bni Abi Taalib: bacahanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga i diray oo i bixiyey. Muxuu u bixiyey? Yani an yaquuma calaa budni nabiyi sala allahu calayhi wasalama, yacni geelii nabiga hadyiga ahaa ricaayadiisa iyo ilaalintiisa iyo maamulkiisa iyo hilib qaybintiisaba Cali buu nabigu u daayey, Cali buu u wakaashay. Bacahanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama faqumtu cala albudni, waxaan u istaagay hadyigii nabiga inaan xafido, ilaaliyo intuu noolaa oon la qalin, iyo qalitaankiisii iyo qaybiddiisiiba. Fa amaranii, wuu i amray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Muxuu amray? Qismata luxuumi alhadyi, yani hadyiga hilibkiisii inaan qaybiyo. Faqasamtu luxuumaha, markaabaan qaybiyey hilibkeedii. Uma amaranii, haddana wuu i amray. Muxuu amray? Qismata jilaaliha wa juluudiha, yacni heeriyadeedii. Heeriya waa la yaqaan baan malanaya, sooma? Rarkii wixii saarnaa, maryihii korka ka saarnaa iyo maqaarkeediiba haddana wuu i amray inaan qaybiyo. Faqasamtu jilaalaha wa juluudaha, jilaalku waa wixii saarnaayoo korka ka saarnaa, iyo maqaarkeediiba inaan qaybiyo. Nacam, intaabuu i amray. Riwaayad kale oo Sufyaan can Cabdilkariim can Mujaahid can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla bardu waa riwaayad kale, xadiidka buu soo celiyey, riwaayaddii hore riwaayad kale ka dambaysa waay. Can Caliyin radia allahu canhu qaala: amaranii annabiyu sala allahu calayhi wasalama, yani qaala Caliyun, qaala yani bimacna Caliy, qaala Caliyun: amaranii annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa i amray buu yidhi. Cali baa odhanaya. Amaranii nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga i amray, an aquuma, inaan u qumo, cala albudni, Hadyigii nabiga sala allahu calayh wasalam, bimacnaa atawalla amraha, amarkeeda inaan tawalliyo, gowraceedii iyo hilib qaybinteedii iyo ayuu nabigu i amray. Walaa uctiya, inaanan siinin, calayha, ay calaa dabxiha wa jazaaratiha, yani calaa jazaaratiha, qaliddeeda la qalayo inaanan siinin, fii jazaaratiha, qoladeeda jazaaradeeda ahee qashay inaanan hilibkaa waxba ka siin, yacni ujratan aanan u siin ayuu nabigu i amray sala allahu calayhi waaalih wasalama. Ama in la siiyo sadaqatan loo siiyo fa hada jaa'is, waa bannaan tahay, laakiin ujran loo siinaynin. Nacam. Baabun yatasadaqu bijuluudi alhadyi, hadyiga maqaarkiisa isagana waa la sadaqayn, sida hilibka loo sadaqeeyey unbaa loo sadaqayn. Cabduraxmaan ibnu Abi Layla ana Caliyan radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama amarahu an yaquuma calaa budnihi wa an yaqsima budnahu kullaha, luxuumaha wa juluudaha wa jilaalaha, walaa yucdii fii jazaaratiha shay'a. Cali baa wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama amarahu, inuu nabigu amray Cali, an yaquuma calaa budnihi, inuu hadyigiisa u qumo oo tawalliyo, wa an yaqsima, inuu qaybiyo, budnahu, ay luxuuma budnihi wa jilaalaha wa juluudaha kulligeedba. An yaqsima, inuu qaybiyo, budnahu, hadyiga nabiga inuu qaybiyo, kullaha, dhammaanteed. Dhammaanteed muxuu ka wadaa? Luxuumaha wa juluudaha wa jilaalaha, hilibkeeda iyo maqaarkeeda iyo heryadeedaba. Walaa yuctiya, inuunan siinin, fii jazaaratiha, jazaaradeeda kuwii qalay, shay-an, inuunan waxba ka siin, intaas ka ujra inuuna u siin. Baabun yatasadaqu bijilaali lbudni. Markii hore waxay ahayd bijuluudi alhadyi, haddana waa bijilaaliha, heeryadeedii wixii saarnaa, rarkii saarnaa. Ibnu Abi Layla ana Caliyan radia allahu tacaala canhu qaala: ahda annabiyu sala allahu calayh wasalama 100 badana, faamaranii biluxuumiha faqasamtuha, uma amaranii bijilaaliha faqasamtuha, uma bijuluudiha faqasamtuha. Ahda annabiyu sala allahu calayhi wasalam, qaala Caliyun: ahda annabiyu sala allahu calayhi wasalama 100 badana. Nabigu caama xajati alwadaac wuxuu soo hadiyeeyo, Kacbada u soo hadiyeeyo, hadiye ahaan uu u soo kaxeeyey 100 badana, 100 geela. Fa amaranii, wuxuu i amray, biluxuumiha, ay biqismati luxuumiha, faqasamtuhaa, waan qaybiyey. Uma amaranii, wuxuu i amray, bijilaaliha, ay biqismati jilaaliha, heryadeedana inaan qaybiyo, faqasamtuhaa, waan qaybiyey. Uma bijuluudiha, maqaarkeeda inaan qaybiyo, faqasamtuhaa, ay cala alfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta inaan u qaybiyo, weliba ahlu Maka ah. Idan kullu dalika yuqasam, waa la qaybin. Idan marka arrinta xoogaa intibaahala waxay tahay, nabigu sala allahu aleyh wasalam, ahda nabiyu sala allahu alay wasalam 100 badana, 100 geela, 100 geela. Innagana waxaa laga yaabaa inaan xeelada u raadsanno neef ariya inaan ka fakanno, hal neef oo ariya sidaan uga fakan lahayn inaan xeelada u raadsanno, oo wadaadaduna u iftoodaan. Tagoo safar oo orod miiqaadka tag, miiqaadka ka soo xiro, miiqaadka haddaad ka soo xirato hadyigu waa kaa dhacayaa. Walimaada? Limaada? Yani nabigu 100 badana lifadliha, fadliga ku jira iyo ajarka ku jira iyo thawaabka ku jira siduu u weyn yahay awgeed. Baabun أو baabu qowli allahi tacaala: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti an laa tushrik bii shayئa وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. Waid bawa'naa, wadkur baa u qadaran meeshaas, udkur ficilkaas baa u qadaran. Nebi Muxamedow, u sheeg dadka, id bawa'naa, markaan u diyaarinay oon u caddaynay oon tusaalaynay, liibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim, makaana albeyt, beytka makaankiisi, liannahu Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay amray inuu beytka dhiso. Marka meeshii beytka ku yaallay uu ka dhisi lahay baa la tusiyey oo le waa halkan. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt. Beytka maxaa loo dhisay? Licibaadati illaahi tabaaraka wa tacaala waxdah. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Guri kii ugu horreeyey oo cibaado alla loo dhiso, cibaado alla keliya la caabudo oon cid kale lala caabudin, gurigii ugu horreeyey oo loo dhisay waa kaa ku yaalla Bakka. Bakka waa ismu Makka, Makka, Bakka, Umma Alqura, Almasjid Alxaraam, magacyo badan bay leedahay Bakka. Marka laladii bibakkata mubaaraka, xaal uu yahay kii barakaysan, mid barakaysan. Markuu beydkii dhisay ayaa waxaa loo yidhi an laa tushrik bii shay'a, ay laa tushrik yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow ha la wadaajin, bii aniga ha ila wadaajin cibaadadayda, shay-an cidna. Kalimatu shay-an waa nakira. Nakiradu min xaysu hiya markay tahay, yacni waxay faa'iidaysaa waxaa la yidhahdaa itlaaq. Shay-an, aya shay, sawaء kaana qaliilan aw kaiiran, cadiiman aw xaqiiran, ayan kaana. Markay dhacdo fii siyaaqi nafyi aw innahyi, nafyi iyo nahyi siyaaqeed markay dhacdana cumuum. Laa tushrik bii shay'a, cibaadadayda ha ila wadaajin cidna, cidna, cid kastay ahaataba, cid cadiim ah oo jaliil ah iyo cid xaqiir ah intaba, mid cizi leh, mid caadiya, midkaa cawska la halmaala, cibaadada xaq uma laha addoon cayn kastuu yahay. Mid cizi leh waa malaa'igtii iyo ambiyadii iyo awliyadii iyo saalixiintii. Mid caadiya waa innagoo kale. Midkaa cawska la halmaala waa yacni muxuuha asnaamtii dhagaxda iyo dhoobada iyo laga qoray. Cibaadada xaq uma laha addoon cayn kastuu yahay, cibaadada Ilaahay baa leh. Amru shirki, shirka waxaa la yidhahda wixii la isla leeyahay, laysa hayinan, ad iyo aad buu u wen yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan markay nusuustaasoo kala maqlaan, war wadaadiiho annagu muslimiinaan nahay, aayadahaasi gaaladay ku soo degeen. Aayaddan yaa lala hadlaya? Cidda lala hadlayahi waayo an laa tushrik bii shay'a waa Nabiyullaahi Ibraahim, waa nabi Alle.
Nebi Muxameda waxaa loo yidhi lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Ambiyadii markii sidaa loola khidaabayo, adigu xaggee joogtaa? Idan intabih, afka gacanta saar, yaan shirkigu meel ka soo gelin. Ma sahlana arrintu, ma sahlana arrintu xaqiiqatan. Idan marka Rabbi wuxuu leeyahay an laa tushrik bii shay'a. Ibraahiimow, markuu Kacbadii dhisay, waxaa loo dhisay cibaadadii Ilaahay, in Rabbi lagu waxido, Rabbi lagu caabudo, keligii la caabudo, cid kalena aan lala caabudin. Maadaama marka sidaa loo dhisay, dadkaa loo dhisay inay Ilaahay ku caabudaan, Nebiyullaahi Ibraahim baana u horreeya, an laa tushrik bii shay'a, cidna ha ila wadaajin cibaadadayda. Watahhir, tahir beytii, beytkaygana tahir, Nabiyullaahi Ibraahiimow, liltaa'ifiina waalcaakifiin. Liltaa'ifiin, kuwa tawaafaya, waalqaa'imiin, kuwa negi oo deggan oo had iyo jeeraale cibaadadii la soo aadaya, dawaafkii iyo salaadiiba, waarukaci sujuud, iyo kuwa rukuucsan oo sujuudsan oo ku tukanaya. Dahaaradani marka laba macnoba waa shamlinaysaa, tii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahayd. Midda xisigaahi waa najaasooyinkii iyo akhbaastii, beytka Ilaahay ka Dahir, liannahu waa mowdicu alcibaada, waa mowdicu asalaa. Salaadda shuruudeeda maxaa ka mid ah? Altahaara. Tahaaradii in misaa meelood bay ku tacalluqaysaa? Albadan walthiyaab walmowdic walmakaan, intaba makaankii weeye. Marka beytku, beytka Ilaahay marka Dahir, xisiyan u tahir, macnawiyanna u tahir. Waa nafta, waa niyada, waa qasadka. Qasadka iyo niyadu waa nijaasoobaan. Maxaa nijaaseeya? Shirkiga iyo cibaadada Ilaahay lala wadaajinayo wax un. Taana ka dahir. Watahir beytiya liltaa'ifiin, kuwa taa'ifiinta ee tawaafaya. Markaad tawaafaysid waa inaad u dawaaftaa liajli illaahi tabaaraka wa tacala, lianna Allaha tabaaraka wa tacala amarak. Ilaahay baa ku amray oo kugu cibaadaystay Kacbadan inaad dawaaftid. Markaad dawaafkaba bilaabaysid isweydii, maxaad u dawaafaysaa? Rabbi baa i amray. Xaggee kugu amray? Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Aayadda aakhirkeeda daba waa waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, beytka catiiqaahee qadiimkaa ha tawaafeen. Hada amrun min Allah. Amarka Alle ma in la fuliyaa mise waa in laga dib dhaco? Waa in la fuliyaa. In Ilaahay ku amray baad u fulinaysaa, liajli illaahi baad u fulinaysaa. Fulinta amarka Ilahay aad fulinaysana Ilahay ajar iyo thawaab iyo jannaad uga rabtaa. Bihadihi alniya, hada huwa alikhlaas waltawxiid. Kaa unbaa ikhlaas iyo tawxiida. Laakiin hadday wax kale ku jirto, barako adduunyo inaad hesho, barakada xaqiiqiga ahi waa ajarka iyo thawaabka iyo ridaha Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad gaadhid, inay wax kuugu bataan ama si kale ay kaagay wax kale. Dadka qaarkood baaba waxay u maleeyaan waxa la dawaafaya inay qubuur tahay, qabri inay tahay, ilaa qabriyada arki jireen oo la dawaafee dadayba ka tahayba saas. Maya, waxaasoo idil qalbigaaga marka ka fogee. Walyatawafuu, nacam, waarukaci sujuud. Waadin fi nnaas, waadin fi nnaas, waadin, ogeysii dadka, Nabiyullaahi Ibraahiimow, ogeysii dadka, u sheeg, fi nnaasi, dadka dhexdiisa u sheeg oo u iclaami, maaragta, u iclaami bilxaji, xaj ugu yeer. Haddaad sidaa yeesho, ya'tuuka, way kuu iman, rijaalan, xaal ay yihiin kuwa lugaynaya, wa calaa kulli daamir, iyo iyagoo gaadiid saaran, xaala kownihim ay yihiin calaa kulli daamir, ay calaa kulli markuubin daamir, geel safar dheer lagu soo galay ee isagii dhammaa caatoobay ee golongolay, boggii iyo dhabarkii isku dhegeen bay kuugu imaane. Min kulli fajin, dariiq kastabayna ka imaan, camiiqin, nacam, min kulli fajin camiiq, ay dariiqin waasicin wa baciid, meelo fog fog baa laga iman, meel dhow iyo meel fogba waa laga iman, lug iyo gaadiidba waa lagu iman, iyaga oo waxaa weeyaan daallan oo safar dheer soo galay, Oo ayaga iyo gaadiidkiiba ay kulligoodoo dhan wada rafaadsan yihiina, safarka uu ka muuqdo ayay kuu iman. Intaana maxay doonayaan? Amarkii Ilaahay bay ajiibayaan. Riwaayadaha qaarkood baa waxay sheegaan inuu Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi: "Ilaahayow, sidee baan u gaarsiin dadka? Sawdkaygu see u gaari? Waa maxduude. Axad annaga naga mid yahay hadduu dhawaaqo, codkiisu intuu gaari karaa? Meelna uu meel dheer ma gaari karo." Markaabuu Rabbi ku yidhi: "Adigu dhawaaq, annagaa gaarsiinayne." Markaabuu wuxuu fuulay Jabalu Safa ama maqaamka Maqaamu Ibraahiim ama jabal salka ku haya kan Safa oo la yidhaahdo Abuqubays, Jabalu Abi Qubays la yidhaahdo. Hadda qofkii Maka tegey, meesha qusuurtaani waaweyne ay boqortooyadu leedahay buurtay saaran tahay wey. Halkaabuu fuulay. Markaabuu dadkii u yeero yidhi: "Ayuha annaas, wardadow, Ilaahay bayd buu samaystee, u soo xajiya." Rabbi baa maqashiiyey min aslaabi aabaa'ihim, iyagoo dhabarradii aabbayaalkood ku jira. Markaabay ajiibeen oo yidhaahdeen: "Labayk allaahumma labayk, Ilaahayow ku ajiibnay." Maalintaa qofkii ajiibay waa soo ajiibo, waa yimid beydkii. Maalintaa qofkii ajiibay Rabbi, dadka qaarkoodna ajiib, qaarna ma ajiibin. Intii ajiibtay hum aladiina jaa'uu ila albeyt, waa kuwa beytkii Ilaahay yimid. Marka waa aayadda Ilaahay ku waajibiyey in loo soo xajiyo beytka Alle tabaaraka wa tacaala. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Maxay u imaanayaan? Liyashhaduu, inay xaadiraan, manaafica lahum, manaafic ayaga wax manaaficu ah, manfacooyin u ah, manaaficdaasoo dunyawiya wa diiniya labadaba ah, mid diini ah, dunyawi ah, ukhrawi ah intaba. Bacdu ahli alcilmi muxaadaro ay ka jeediyeen munaasabaadka xajkiisa ayaa waxay gaarsiiyeen manaaficdaas 40 khasla iyo wax ka tiro badan, 40 manfaco iyo wax ka badan. Kutub baa laga alif, muxaadarada laga jeediyey. Nacam, liyashhaduu manaafica lahum, aayaddaa keliya, liyashhaduu manaafica lahum, nin shiikha 40 manfaca iyo wax ka badan buu ka tiriyey. Nacam, liyashhaduu, inay xaadiraan, manaafica lahum, manaafic iyaga ay leeyihiin oo dunyawiya iyo ukhrawiya labadaba isugu jira, oo wayadkuru sma Allah, Ilaahay ay xusaan tabaaraka wa tacaala, Ilaahay magaciisa ay xusaan, fii ayaamin, maalmo, macluumaatin ee la yaqaano, maalmo macluum ah ee la yaqaano. Maalmaha macluumkaahi alcashru alawal min shahri Dilxija, 10-ka maalmood oo bisha Dilxija ugu horeysa, iyo ayaamu tashriiq, yani min awal Dilxija ila aakhiri ayaami atashriiq. Waliajli dalika yani dikriga Ilaahay iyo daacada iyo cibaadada in la badiyo maalmahaas. Maxaa le nabiga waxaa laga wariyay inuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Ma jiro maalmo camalka saalixa oo la sameeyo, maaragtay muxuu ahaa, Rabbi ka jecel yahay ama ay ka fadli badan yihiin maalmahan 10-ka ah oo loo jeedo alayaamu alcashr min shahri Dilxija, fii ayaamin macluumaat. Saas baa culummadu ku fasireen, alayaamu almacluumaat huwa cashru Dilxija bima fi dalika bima fiiha, nacam, min ayaami atashriiq, saddexda maalmood oo ka dambaysa. Calaa maa rasaqahum, inay xusaan Ilaahay magaciisa ku xusaan wixii ayaga Ilaahay ku arsuqay oo min bahiimati alancaam, Bahiimatul ancaam ah, xoolihii hadyiga ahaayoy qalayeen, markay gowracayaan Ilaahay ay xusaan, oo markay cunayaan ay Ilaahay xusaan, oo markay tukanayaan ay Ilaahay xusaan, oo markay iska hor yimaadaan ay Ilaahay xusaan. Dikriga Ilaahay baa badan maalinta. Manaaficda aakhara bay ka mid tahay, manaaficda Ilaahay sheegayo oo aakharo ayay ka mid tahay. Markaabuu Ilaahay yidhi marka fakuluu minhaa, hadyiga aad gowracdeen cuna, waa laydin xalaaleeyey. Wa atcimu albaa'isa alfaqiir, midka gaajoon ee baa'iska ee shadiid alfaqriga ah, faqiirka ah, shadiid alfaqri kaana ka quudiya. Suma liyaqduu tafathahum, dabadeedna ha zuuliyeen wixii yani saarnaa ee wasaqahaa ha iska zuuliyeen, ilaa waa xalaaloobayaan. Qofka xaajiga ahi markuu jabaraadka tuurto, hadyigana uu gowraco, ayuu timaha xiidhaa, sooma? Markaasuu waxyaalihii wasaqda ahaa, timihii hoose iyo shaaribadii iyo cidiyihii iyo na la taabanaynin ayuu iska zuuliyaa oo maydhtaa oo baraafuunsadaa oo dharkii xirtaa. Nacam, nacam. Intaa oo dhan marka tafadka loo jeedahay waa sidaa. Uma liyaqduu, ha guteen, tafathahum, xaajadoodii oo ah inay xalaaloobaan. Waliyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, nadaryaalkoodiina ha oofiyeen. Nacam. Nadarka kolley waxa uun loo jeedahay waa wixii laasimka ahaa, ilaa nadarku waa laazim, wixii axkaam ahaa oy laasimsadeen, ilaa xaj ama cumro nusug bay isku soo farad yeeleen markay soo geliyeen, haba ahaado mid sunno ah xajku, laakiin mar haddaad aad gashid waa inaad dhammaystirtaa, waa inaad dhammaystirtaa. Marka ha oofiyeenoo ha dhammaystireen camalkoodii iyo xajkii iyo cumradii. Waliyatawafuu, ha dawaafeen, bilbeyti alcatiiq, beytkii catiiqa ahaa ee qadiimka ahaa. Albeytu qadiim, qadiim, cumrigiisu wuxuu dhan yahay yowma khalaqa allahu asamaawaati waalard, markii Ilaahay samaawaadkii arlada abuuray. Waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq, beytkii catiiqa ahaana ha dawaafeen. Waa dawaafulifaadihii weey, waa waajib liannahu waa amar. Dalika kaasi nacam, dalika ay huwa alma'muur, kaasi waa intii Ilaahay idin amray oo waajibka ahayd. Waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Waman qofkii yucadim weyneeya xurumaat illaah, xurmadii Ilaahay qofkii weyneeya. Xurmada Ilaahay maxay tahay? Xurumaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa wixii Ilaahay kaa xarimay, ama cumuuman lagaaga xarimay, ama intaad cibaadada iyo ixraamka ku jirtay lagaa xarimay. Waxaad kalood ku dartaa awaamirtii Ilaahayna in la fuliyo. Kullu dalika xurumaat ullaahi wa shacaa'iru diinihi. Fa huwa tacdiimkaas xurumaadka Ilaahay la tacdiimiyo oo wixii Ilaahay kaa xarimay ka tegitaankeeda lagu tacdiimiyo, oo haddana awaamirta Ilaahay fulinteeda lagu tacdiimiyo, manaasigtii xajka la dhowroo la ilaaliyo, fa huwa tacdiimkaasi ayaa khayrun u khayr badan lahu ay lilcabdi, addoonka sidaas baa u khayr badan cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa. Idan qofkii marka xajiyey oo nusugii iyo cibaadadii galay inuu ilaaliyo xajkiisa uu dhowro oo rafath iyo laqwi uu ka dhowro oo cala alwajhi alakmal uu u guto oo manhiyaadkii Rabbi ka reebay bisababi alixraam wa bigayri sababihi labadaba uu markaa ka haro, sidaas baa Ilaahay agtiisa u khayr badan oo ajarkiisu u badan yahay oo camalkiisu Qabuulnimadiisu ay u xoog badan tahay. Baabu maa yu'kalu min albudni wama yatasadaqu. Nacam, baabu maa ya'kulu min albudni wama yatasadaqu. Qaala Cubaydullah: akhbaranii Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma: laa yu'kalu min jazaa'i alsaydi wannadri wayu'kalu mima siwa dalika. Qaala Caطaa: ya'kulu wayuطcimu min almutcati. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado oo gowraca ah, waxaa Ilaahay loogu dhowaado oo gowraca ahi oo cibaadada ahi waa dhowr nooc. Waxaa ka mid ah hadyiga, waxaa ka mid ah fidyi wax la yidhaahdo, labaduba xajkay ku tacalluqaan. Waxaa ka mida nadarka Ilaahay loo nadro inuu qofku neef gowraco, hilibkiisana sadaqeeyo. Waxaa ka mida caqiiqada iyo waqlasha ilmaha lagu dhalay looga gowraco, shukran lilaahi loo gowraco. Waxaa ka mida arooska, weliimada arooska waa cibaado iyada nafteedu, lianna waa mashruuc. Awlim walow bishaatin buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama Cabdiraxmaan bni Cawf, awlim walow bishaat. Umuurahaasoo idil qaar inaad cuntaahi waa kuu xalaal, waadna cuni kartaa, waadna sadaqay kartaa. Qaarna xaaraan bay kaa tahay adigu inaad cuntidoo afkaaga saartid, waad sadaqaynay keliya bas. Waxa la cuni karo hadyiga waa la cuni karaa, udxiyadana waan ilaaway, udxiyaduna waa sidoo kale. Hadyiga waa la cuni karaa, udxiyadana waa la cuni karaa, waqlashana waa la cuni karaa, arooskana waa la cuni karaa. Waa meeqa? Ya afar. Afartaa adigu waa kuu xalaal, waadna cuni kartaa, waadna sadaqayn kartaa, waana cibaado iyo taqarubaad Ilahay ugu dhowaatay. Markaad gowracaysaba inay mashruuc tahay ood Ilaahay ugu dhowaanaysa gowraceedaba, bismi illaahi allahu akbar, niyadaaduna waa taqarubun lilaahi tabaaraka wa tacaala. Ficilkaas gowraca baaba cibaado ah, dabadeedna adiguna waad cuni kartaa, waadna sadaqayn kartaa. Laba looma dhowaan karo. Waxa fidyiga la yidhaahdo, fidyi, fidyigu muxuu yahay? Hadyigu soo galaa, wuxuu soo galaa xajka. Xoolaha xajka lagu qarqaarno waa hadyi. Hadyigu midkaan la soo kaxeeyo oo tadawuc ah iyo mid kugu waajibay oo tamatuca sababtii iyo qiraanka kugu waajibay, labadaas hadyi baa la yidhaahdaa. Labadaas hadyi baa la yidhahdaa. Hadyiga la soo kaxeeyo oo tadawuca ah iyo midka kugu waajibay bisababi tamatuc ama qiraan kugu waajibay, kaasi waa hadyi, waa nusuk, waad cuni kartaa kaas. Mid kalaa jiroo la yidhahda fidyi. Fidyigu waa maxay? Nuqsaan xajkaaga gasha buu kabayaa. Oo nuqsaantaa maxaa keenay? Laba sababood midkood: tarku waajibin aw irtikaabu maxduur. Waajib ma'muur ahaayoo lagu amray baad ka tagtay oon qado aqbalayn, lama qadayn karo waajibka laga tago. Ilaa wataanu ka dhignay camalka xajka saddex qaybood: arkaan iyo waajibaad iyo sunan. Arkaanta waa la qadaynaa, waajibaadka lama qadayn karo, laakiin fidyi buu leeyahay. Tarku waajib, waajib ma'muur ahaa ka tegitaankii aad ka tagtay. Maxaa ka mid ah? Dawaaf alwadaac baad ka tagtay, dhiig baad qale. Carafaad joogsatay maalintii Carafo galabnimo, gobolkoon dhicinaad ka soo baxday, waajib baad ka tagtay. Ixraamkii ood ka soo xiran lahayd miiqaadka baad soo dhaaftay, miiqaadkii ka sokay baad ka soo xiratay, waa kaa xirmaya xajkii, laakiin waajib baad ka tagtay. Maaragta waajibaadka marka noocaasoo kaleeta ahood ka tagto, yacni jabaraadkii baad ka tagtay, hal mida haddaad ka tagto Ma aragtaa? Hal jabra haddaad ka tagto waa sidaa, dhiig baa kugu waajibay. Waxaad ka tagtay muxuu ahaa mabiidkii Musdalifa iyo Mina, ayaamu Mina, min hayri cudrin, waajib baad ka tagtay. Waajibkaa laga tegey si loo kabo oo loo buuxiyo booskii, dhiig baa kugu waajibood qalaysaa. Kaas ma afkaaga ma saaraysid, kaas ka fogow, ibtacid, ibtacid. Waxaa la mid ah irtikaabu maxduur. Timihii baad xiirtay adoo xarman, waajib baa ku fuulaya, dhiig baa kugu waajibaya. Nacam, iyo wixii la mida. Kaasina ma cunaysid isagana. Wixii aad nadarto ood Rabbi u nadartayna cuni maysid. Saddexdaasna lama cuno. Yacni midkaani waxaa la yidhahdaa fidyi oo irtikaabu maxduur ama tarku waajib ah oo xajka ku tacalluqa iyo nadarka, labadaa la cuni maayo. Nadar Rabbi xoola in loo qalo loo nadri annagu ma naqaanee, qubuurta mid loo nadaraa naqaanaa, mise waan khaldanahay? Ya qubuurta wax loo nadaraa naqaanaaye, nadar Rabbi wax loo nadaro ma naqaano. Nadarka ogow waa cibaadaya. Ilaahayna waa ammaanay kuwa nadarka oofiya, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Amaa midka qubuurta loo nadro waa baatil, waxna kama jiraan, shirki buuna noqonaya, Ilaahay cibaadadiisii oo cid kale la siiyey noqonaysa. Qofkii marka Ilaahay daaca u nadra, sadaqa u nadray ama soom buu nadray ama salaad buu nadray, daaco qofkii nadrahi waa inuu fuliyaa, laazim bay ku tahay. Inuu inta xoolo qalo masaakiinta ku qoodiya buu nadray, qal masaakiintana qoodi, hana cunin. Wahaakada. Nin baa Nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalama, meel magaceed buu sheegay. Markaasuu yidhi, waqtigii Nabiga waay, meel magaceed buu sheegay, meeshaas baan geel inaan ku qalo ayaan nadray. Markaasuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, awthaantii mushrikiintu caabudi jirtay wathan ah miyaa yaal? Mayaa la yidhi. Ciid ciidihii wathaniyada ah miyaa lagu dhigi jiray? Maya buu yidhi. Awfi nadraka buu yidhi marka Nabigu sala Allahu calayh waaalih wasalam. Sababta tae maxduur marka waa laga ilaa haddii wathan ooli jiray ama ciidihii maaragtay mushrikiinta lagu dhigi jiray, wixii horaa laga yaabaa in laga raad raacayo, sooma? Taa Nabigu waa diidi lahaa, waa diidi lahaa, soo maaragti? Awfi nadrak, nadarkaaga oofi. Qofku hadduu nadro marka daacatan lilaah yajibu calayhi alwafaa, laakiin macsiya hadduu nadro ma oofinaya? Laa. Hadduu qabri u nadro ma macsiya mise waa cibaado? Macsiya. Idan laa yuufi, ma oofinayo. Masaladaas waa masala khatiira jiddan jiddan jiddan. Bal aan diinta dib u dhuganno, bal diinka iyo nusuusta aan dib u dhuganno. Waxaa weeyaan un caado iyadoo la samaynayo un baan aragnaye, meesha laga soo qaatay iyo meesha laga daba joogo midna ma garanayne. Bal aan diinta dib u dhuganno, fiirino. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك